أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وفي رواية ثم أفضل. وفي رواية عن أنس رضي الله عنه قال: جئت رسول الله. Weli waxaan ku jirnaa baabu fadli iljuuc wa khushuunat lcaysha, gebagabadii meesha u dambaysaan joognaa. Baahidu fadligay leedahay iyo nolol adayga, nolosha adag oo lagu sabro fadligay leedahaan kusoo jirnay. Xadiidkii riwaayadda ugu dambaysaan joognaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa can Anas laga wariyey, qaala wuxuu ihi: ji'tu waxaan imid rasuula Allaahi baan u imid sala Allahu calayh wasalam. Anas ibnu Maalik waay. Rasuulkaan u imidayo yowman maalin, fawajadtu waan helahu rasuulka jaalisan asiga oo fadhiya maca asxaabihi, asxaabtiisa asigoo la fadhiya ayaan arkayo. Waqad casaba walxaal qad casaba ou xirxiray badnahu calooshiisa bicisaabatin, xirmooyin ayuu ku xirxirayo. Casaabka waxaa la yidhaha xirig keligiisa markaysan ahayn ee dhagxaan iyo walxa gufaadaa ay kula xihan yihiin ayaa casbiga la yidhaha. Waqad casaba asagoo xirxiray badnahu calooshiisa bicisaabatin, xirmooyin asagoo ku xirxiray baahi daraaddeed. Faqultu waxaan idhi buu iri libacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood waxaan ku idhi: lima casaba, muxuu u xirxiray rasuulullah sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay muxuu u xirxiray badnahu calooshiisa? Markaas ka hor ma arag uri qof caloosha saas u xirxiran tahay. Waa weydiiye wy. Faqaaluu waxay dhaheen uri: min aljuuci, baahi daraaddeed waay, nabiga baahiya aad u haysay dheheen. Fadahabtu waan tegay buu uri ilaa Abi Dalxata, Abi Dalxaan u tega buu. Wa huwa Abi Dalxana zawju Ummu Sulaym bintu Milxaan. Ummu Sulaym bintu Milxaan waa Anas hooyadiis waay, waxaa qabay Abi Dalxaa qabay. Marka ninkii hooyadii qaba u tegey oo gurigiisa jooga, faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa abataahu, aabbow, qad ra'aytu rasuula Allah sal alla alay wasalam. Abataahuda marka waa xagga tacdiim waay, weynayn waay. Waxaa laga qaadanaa meesha hooyada ninkii qaba in aabba la dhihi karo. Aabbihii ku dhala ma ah, laakiin ixtiraam waay, ixtiraam waay. In lala colloobo oo siyaalo lagu caasagaroobo maaha. Aabba camal ou ka agdhow waa ku soo korshay, gurigiisaa joogta, hooyaa la joogta. Marka yaa abataahu bow, aabbahayow, qad ra'aytu waxaan arka buu uri rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam casaba badnahu, isagoo calooshiisa xirxiray ayaa arka buu uri, bicisaabatin, xirmooyin ou caloosha ku xirxiray. Fa sa'altu waxaan su'aalay buu uri bacda asxaabihi, asxaabtiisa qaarkoodna waan su'aalay. Faqaaluu waxayna dhaheen: min aljuuci, baahi daraaddeeda u xirxiray. Nabiga baahi baa haysa, saasuu caloosha u xirxira bay dheheen. Saas markaan u sheegay, fa dakhala Abuu Dalxata, markuu iga dhegaysta warkii, fa dakhala wuxuu u gala Abuu Dalxata calaa ummi, hooyadayuu u galayo. Faqaala wuxuuna ku yidhi: hal min shayin, wax ma haysaa? Waxaad haysa ma la arkaa? Faqaalat waxay tidhi: nacam, cindii agtayda waxaa ahaada bay tidhi kisarun oo min khubsin, jabab oo muufaa waan hayaa, wa tamaraatun, timirna waan hayaa. Fa in jaa'anaa, hadduu noo yimaado rasuulullah sal alla alay wasalam waxdahu, keligii hadduu noo yimaado, ashbacnaahu, waa dherji karnaa bay tidhi. Hadduu keligii noo yimaado waa dherji karnaa. Wa in jaa'a aakharu, haddii qof kale ou la socdana, macahu micigiisana, qalla canhum, waa ku yaraaha ahay tiri. Haddii dad la soco, qof kale ay la socoto, waa ku yaraana, laakiin keligii waa ku filanay tiri. Xadiidka waan soo sheegnay, horaan ku soo sheegnay. Wadakara markaasoo wuxuu xusay tamaam alxadiid. Anas ibnu Maalik xadiidka dhammaystirkiisau sheegay. Mahaas waxaa ku dhammaaday baabu fadlu ljuuc iyo wa khushuunat alcaysh. Waxaan gelaynaa baabu lqanaacati, qanaacad qaadashada baabkeedii, iyo walcafaafu, dhowrsanaanta su'aasha iyo xaaraanta iyo laga dhowrsado, su'aalunaaska laga dhowrsado, xaaraantoo idin laga dhowrsanaado, iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysiga oon lagu xadgudbin lagana gaabinin, filmaciishati, xagga nolosha, nolosha in la dhexdhexaysto oo aad wax israaf aadan ku samaynin, quud cariirina aadan ku samayn ilmaha iyo wax beelka kugu leh gurgaaga, inaadan quud cariirina ku samayn, israafna aadan ku samayn, iyo dhowrsanaan laga dhowrsanaado su'aalu naas iyo waxyaalaha xaaraamta oo dhamma.
Iyo walinfaaqi, bixin in wax la bixiyo, iyo wadami su'aal, su'aasha oo dadka wax la su'aalanayo, min hayri daruuratin, daruura la'aan, wax baahiyahoo kuu geeya ayadaysan jirin inaad su'aal iyo tuugmo a caada ka dhigatid. Ceebaynta la ceebeeyana waa arki doonaa. Su'aashaas waa ceebaysantaha layidhi, dammi baa la yidhi. Wa dammi su'aal, su'aal ceebaynteedii, min hayri daruuratin, wax dhibaatahoo kuu haya iyadoosan jirin inaad caada ka dhigato dadka inaad su'aalata, wax shaxaad iyo waxa lay siiye iyo su'aasha noocaasa lama ogola oo nafta caado looga dhigay. Intaasoo dhan baabku ka hadli doonaa qanaacaadka oo wixii yaroo lagu siiyo a ku qanaacaad qaadato, dhowrsanaanta su'aalu naaska iyo wixii lamida laga dhowrsado, Ilaahay wuxuu ku siiyey inaadan ku xadgudbin, quud cariirina aadan samaynin, iyo waxbixinta fadligay leedahay, su'aasha sida loo ceebeeyey min hayri daruura wax la su'aasho. Intaasuu baabkaanu ximbaarsan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur-aan ku yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma jirta buu, fil ardi, ardada dhexdeeda. Daabad waxaa la yidhaha wax alla wixii socdaa la yidhaha dhulka dushiisa oo quraanya u yar tahay, daabadaa la yidhaha. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, fil ardi, ardada dhexdeeda, ilaa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaa risquha ahaada buu. Daabad kastee socota dhulka dushiisa risqigeedu wuxuu dul saaran yahay Ilaahay. Ilaahay waa og yahay, ma mooga. Aayaddaas marka haddii intaas qalbigaaga ay ku dhalaasho, su'aashooba ka maarmeeba iyo waxbadsiga iyo waxel iyo yaa waxisiiya, waxaasoo dhan waxaa keenaya yaqiintaa ebera, yaqiinaan jirin. Marka yaqiintaada waa inay tahay wax kastoo nafleeya Ilaahay inuu ballan qaaday inuu irsaaqayo, in yaqiintaada ay ku weyn tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: lilfuqaraa'i, fuqaradii waxaa u sugnaaday buu yidhi. Lilfuqaraa'i, fuqaradii ayaa u sugnaaday maalkii, macnaha in wax la siiyo waxaa oo sadaqaadka iyo waxyaalaha sakawaadka la dhiibayo. Lilfuqaraa'i, fuqaradiiba u sugnaaday waay, aladiina fuqaradii uxsiruu la shiray, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu shiray, macnaha la go'doomiye waay. Waxaa lagu go'doomiyey, ayagaa isgo'doomiyey, naftooday go'doomiyeeno Ilaahay jidkiisa inay ku xiraadaan naftooda ku xireen, dadka wax ma weydiisanayaan. Uxsiruu la shiray baa layidhi, oo macnaha waa la koobay, waxay naftooda waxay ku xabaaseen oy xabsi uga dhigeen fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa fiigiisa kaliya inay hayaan. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, larban, safar ma awoodaan, larbantan safar waaye, oo fil ardi, ardada dhexdeeda ay ku safraan, inay ardada dusheeda ku safraan awood uma leh. Yaxsabuhum, waxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka xodogaalka aan ahayn oo arrintooda ka jaahila, wuxuu u malaynayaa aqniyaa'a, kuwa maalqabeena inay yihiin. Dadka noocaasa inay maalqabeena yihiin u qabaa. Muxuu ugu qabayaa? Min atacafufi, dhowrsanaanta darteedu waay. Ilaa qof waxisay male, waa iska joogaan, biyahoodii cabayaan, qofna wax weydiisan maayaan. Marka qofkaan xodoga jaahilka waxaa loola jeedaa qofkaan xodogaal ahayn waay oo arrintooda la socon, kuwaana baahan isma leh. Yaxsabuhum, waxay u malaynayaan baa layidhi. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, hum kuwaas, aljaahilu, kii jaahilka ahaa oon arrintooda la socon, aqniyaa, kuwa maalqabeenho u qabaa. Wuxuuna ugu malaynayaa min atacafufi, dhowrsanaan daraaddeed. Tacrifuhum, aduguse waad aqoonsee, qof kastaoo muumina oo iimaan leh aa lala hadlayaa. Tacrifuhum, adugu waa garahaysaa haa layidhi. Kuwa noocaasa waxaad ku garanay bisiimaahum, calaamaadkooda. Calaamaada ka muuqanaya qofka baahan iyo qof kale isuma eg. Calaamaadkooda haddaa fiiriso, qofkan in dhibaata hayso waa dareemi kartaa adugu. Laa yas'aluuna annaasa, dadkana ma su'aashaan, ilxaafan, celcelin kuma su'aashaan. Ilxaafka waxaa la yidhaha waxisee, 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 oo qofka indha laba yidha halay kaalmeeyo, oo xagguu ordo, xagguu ordo, xagguu ordo, oo su'aasha saas ilxaafaa la yidhaha. Qofka inuu hal mar yidhaha waa baahanahay, laakiin ilxaafka su'aasha nafteeda haddii lagu fasaxo aan ilxaafka la ogolaynba. Haddii daruuro ay ku hayso oo dadka aa wax weydiisanayn, ayadaasna haddana la ogoleyn celceliska faraha badan, ilxaaxaas lama ogolo. Ilxaafan, celcelin, celcelin dadka kuma su'aashaan baa layidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: waaladiina kuwii waayo kuwa fiicfiican ee muuminiinta ahee wan wanaagsan waxay yihiin baa layidhi, Dadkii fiicnaayaa la tilmaamayay. Waaladiina waa kuwii ayaa ka mida idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbaynin oon israaf aan samaynayn, walam yaqturuu aan quud cariiriyayn. Markay wax bixinayaan mana quud cariiriyaan mana xadgudbaanaa layidhi. Waxay dhiibaan wax macquula waay. Oo wa kaana ahaada baa layidhi bayna daalika labadaas inta ka dhexaysa, quud cariiriga iyo israafka intii ka dhexaysa, qawaaman kuwa u dhexdhexaada ahaaday waay. Qawaaman kuwa u dhexdhexeeya ahaaday, kuwaasaa la rabaa layidhi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Wamaa khalaqtu anugu maan abuurin aljinna jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduuni, aniga inay i caabudaan kaliyahan u abuuray buu. Maa uriidu anigu ka dooni maa minhum insiga iyo jinka min risqin, irsaaqad anigu ka dooni maayo, inay aniga irsaaq isiiyaan kama rabo. Wamaa uriidu mana ka doonayo an yudcimuunii aniga inay iquudiyaan. Addoomanka waagi hore dadka madaxda waxay u samaysan jireen laba walxaad: addooman soo shaqeeya iyo kuwa wixii lasoo sameeyo lasoo shaqeeya ka shaqaynaya, bislaynaya. Boqorrada saasaa lagu yaqiin. Ilaahay marka boqor waaya, laakiin wixii ou abuuray kama rabiyo, risaaqad kama rabiyo, inay soo shaqeeyaanna kama rabo, walax la soo shaqeeya inay ku quudiyaanna kama rabo. Maa uriidu anigu ka doonin maayo minhum kuwa oo jinka iyo insiga xaggooda min risqin, irsaaqad anigu ka dooni maayo. Wamaa uriidu mana doonayo an yudcimuuni aniga inay iquudiyaan. Anigaaba quudinaya u leeyahay, aniga irsaaqad siinaya, anigu waa abuuray, cibaado besaan ka rabaa. Wa ama alaxaadiiu axaadiista fataqadama waxaa soo hormaray mucdamuhaa, axaadiista inteedii weyneed way soo hormartaba buuri. Filbaabayni labadii baab ayayna ku soo hormartay, assaabiqayni ee soo hormaray oo soo dhaqay. Labadii baab oo baabkan ka horreeyey ayaa axaadiista meeshanoo kale munaasib u ahaa leh ayaan ku soo sheegnay. Wa mimaa axaadiistiisa waxaa ka mid ah oo lam yataqadam aan soo hormarin xadiidka koobaadaa ka mid ah. Axaadiista hore aanan u soo sheegin waxaa ka mid ah, wa mimaa axaadiistii waxaa ka mid ah lam yataqadam aan soo hormarin baa layidhi xadiidka koobaad oo can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu can innabiyi sala allahu calayh wasalam, kaasaa ka mid ah. Qaala inuu nabigu yidhi: laysa alghinaa tanaadnimo iyo hodontinimo lama yidhaah buu can kasrati alcarad, maal badidii lama yidhaahdo. Caradka maalkaa laga wadaa, maal badidii hodontinimo lama yidhaah buu. Walaakina alghinaa ghina waxaa la yidhaha, ghinada dhabtaa waxaa waaye buu ghina nafsi, nafta hodontinimadeedii waa. Haddii wax kasta adigoo haysta ay kaa maqan tahay oo inaadan waxba haysan ay kula tahay, hani ma tihid. Laakiin adoon waxba haynin haddaa iska degan tahay oo khina nafsi aad haysato, taasaa hodontinimo la yidhaha. Marka labada qofood yaa qani ah? Qof wararaf iska daba leh oo waxba ma haayo leh, maalkii intii uu yahana haaya, iyo qof aan waxba haynina iska degan, dadkan aan wax su'aalanayn. Labada qofood waxaa hodana qofka aan waxba su'aalanayn oon walbahaarayn oo walxaa iga maqan aan lahayn. Saas darteed nabigaa yidhi: laysa alghinaa hodontinimo ma ahan buu uri can kasrati alcarad, maal badidiis, walaakina alghinaa hodontinimo waxaa la yidhaha ghina nafsi, nafta hodontinimadeeda buui. Waa in naftaada hodan tahay waay. Muttafaq waay. Alcarad, caradka maxaa la bifatxi alcayni iyo waraa haddii la kordhigo, huwa almaalu, maalka waay. Xadiidka labaad ee ku saabsan baabkaas, Cabdilaahi bni Camar a laga weri radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad aflaxa waxaa liibaanay man aslama, qofkii islaamay oo warusiqa lagu irsaaqay kafaafan, wax ku filan, ama kafaafan qadru kifaayo, labada waa dhihi kartaa. Kafaafan wax asiga ku filan yoonkiisaas iyo cawadaas, hadduu maanta waxuu cuno haysto iyo caawo waa mustakfi waayo. Aflaxa waxaa liibaana buu man aslama, qofkii islaamay, warusuqa lagu irsaaqay kafaafan, wax ku filan ama qadru kifaayo, qofkaasaa liibaanay. Maxaa yeele waxaan ku filan haddii la badi lahaa inuu qooqi lahaa ayaa laga yaabaa, haddii laga yaray lahayna noloshiisiyaan dhammaystirnayn. Oo waqannacahu llaahu, weliba waqannacahu llaahu, ilaahayna uu ku qanaacad siiyaba. Waqannacahu llaahu, ilaahayna uu ku qanaacad siiyey bimaa aataahu, wixii uu siiyey.
Wixii uu siiyana Ilaahay qanaacu uga dhigay oo qanaacadu ku qabaa. Walaxaa kaa maqan iyo adiga waa waxba laguma siinayo, waxaas qalbigiisa kuma jiraan, waa ku qanacsan yahay waxa yar oo kaafiga ah oo qofkaasaa liibaanaya. Rawaahu Muslim, xadiidkaa weriye. Maxaa yeele maalka haddii la badiyo waxyaalo badanaa imaan kara. Sekadoo lagu deeyo waa imaan kartaa. Inaad badi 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 adigoo islahoo sii wada waaga wakhtiga kugu yimaadana way suurowdaan. Xuquuq fara badanee lagu lahayna inaadan ka bixinna waa suuragal. Xadiidka saddexaad ee baabkan ku saabsan waa can Xakiim ibni Xizaam ayaa laga wariyey, radia allahu canhu. Xakiim ibni Xizaam waxaa la yidhi ninkaas wuxuu soo islaamay asagoo 60 jira, 60 sanana islaamka uu ku gaaray, 60na gaalada uu soo ahaa, 120 sano uu gaaraa layidhi, oo 60na uu ahay gaalnimo, 60na muslim uu ahaa. Marka ninkaas Xakiim ibnu Xusaama arrin asiga ka dhacda uu noo sheegaya. Xakiim qaala wuxuu idhi: sa'altu, waxaan su'aalay buu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkaan u imidoo waxisiyaan iriyo, fa acdaanii, waa isiiyey. Uma bacdigeed haddana mar labaad sa'altuhu, waan su'aalay buu, fa acdaanii, haddana waa isiiyey. Uma bacdigeed qaala haddana markuu laba goor siiyey, meelaha qaarna saddexay qabaane, riwaayadaha qaarna markuu saddex goor su'aal ama laba goor su'aalay, uma bacdigeed qaala wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, inna haada almaala, maalkan, khallirun, cagaar waayo, doog waayo. Maalku muga la fiirsanaya indhaha waa uu roon yahay. Wax midabkana waxaa loo jecel yahay midabka cagaarka ah, dooggaha loo jecel yahay. Sida midabkaas doogga indhaha ugu roon yihiin ayaa maalku saasoo kale indhaha ugu roon yahay. Khalir waayo, xulwun, macaanna waa yahay waay. Waxa la dhadhashana xalwadaa u macaan. Marka wixii dhadhamana xalwadaa u macaan, wixii la arkana cagaarkaa u qurxoonaa leeyahay. Maalku labadiba waa isku yahay. Ina haada almaala, maalkan adduunyada yaalla, khalirun, cagaar waa yahay buu, saw indhaha ugu roon markii la fiiriyo, xulwun, macaanna waa yahay sida loo jeclahay markii la fiiriyo. Faman akhadahu, qofkii maalkaas qaata buu, bisakhaawati nafsin, dhamac la'aan, nafti dhamac la'aanteeda qofka ku qaata waayo. Sakhaawati nafsin waxaa la yidhaha adoon waxba kaa maqnayna maalkii aa lagu siiyey, adigoon su'aalan waa kuu yimid maalka, dhamac la'aan waay, dhamac adiga ku haya ma jiro. Bisakhaawati nafsin, dhamac la'aan qofkii lagu siiyo, buurika lahu, maalkaas waa loo barakeeya. Buurika, waa la barakeeya, lahu, mankaas, fiihi, filmaali. Lahuduna manka u celi, fiihiduna maalka u celi. Buurika, waa loo barakeeyaa, lahu, mankaas oo maalkaas qaatay, fiihi, filmaali, maalkaas waa loo barakeeyaa. Waman akhada, qofkii qaata baa le, hum, maalkaas qaata, biishraafi nafsin, nafti damaceeda qofka ku qaataa layihi. Ishraafi nafs, ishraafka af carabiga waxaa lagu yidhaha qofka marka wax damcaya wuxuu la mid yahaa layidhi qof meel dalcada istaagay ee walax aad meel kore jira fiirinaya, ee markay indhihiisa arki waayeen oo gacanta ugu kaalmeeyey, qoraxda ka xijiyey, qofkaasuu la mid yahaa layidhi. Qofka damaca badan waa qof meel fog wax ka fiirinaya ee markuu qumaata uu arki waayo gacanta ugu kaalmeeye waayo ee saas lahay. Ishraafaa la yidhaha, damaciyaa ka batay. Waman akhada, qofkii qaata baa la hu maalkii, biishraafi nafsin, nafta damaceeda iyo hanqaltaaggeeda qofka ku qaataa la yidhi, lam yubaarak, looma barakeeyo, lahu, mankaas, fiihi, filmaali, looma barakeeyo. Wa kaana, wuxuuna ahaada baa layidhi qofka noocaasi, kaladii, kii oo kale, ya'kulu, cunaya oo walaa yashbacu, aan dhargayn. Wuxuu la mid naqa qof wax cunaya waxna aan dhargayn uu la mid yahaa layidhi. Qofka inuu wax cunayo dhargaayana aa faa'iida ku jirtaa. Hadduu inta cuno cuno uusan dhargayna waa masiibo waayo, dhibaato taallo waay. Walyad alculyaa, yadda koraysa buu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam, waa yadda wax bixinaysee. Walyaddu, yaddii, alculyaa ee koraysa ee wax bixinaysa ayaa khayrun, khayr badan, min alyaddi, gacantii ayay ka khayr badan taha layidhi, assuflaa, ee hoosaynta badneed. Waa midda wax qaadanaysa waay. Gacanta waxay sii dhahay iyo midda wax bixine waxaa khayr badan oo nabigu sheegay midda wax bixine. Macnaha waxaa loola jeeda haddiiba wax lagu su'aasho waxna aad hayso, ha ku bakhaylin waay. Intaas markuu u sheegay, qaala Xakiim, waa ninka lala hadlaya su'aasha la yimid waay. Ilaa dhowr marow inta wax su'aashaa la siiyey, markii dambea waxaa loo sheegay, waaga cilmigaa ku yaraay oo aqoonta islaamkaa ku yareed, markii wax loo sheegay waxba uu fahmay. Faqultu, markaasaan idhi buu yidhi Xakiim haddou yahay, yaa rasuula Allaahi, waladii macbuudan ku dhaarta buu bacadaka, adiga ku soo bixiyey, bilxaqi, xaq kugu soo bixiyen ku dhaartee, laa.
Arza'u, ma nusqaaminayo, axadan axad ka nusqaamin maa, bacdaka adiga gadaashaa, shay-an shay ka nusqaamin maahu. Axad inta wax isii iraa aw isiiyo, ilaa qofka wixii uu dhibo waa un wax ka maqan waayo. Adiga kaa bacdi qof aan wax ka nusqaamin doona jiri ma doonto. Waana dhaartay. Xataa ufaariqa dunya, ilaa adduunka aan ka faaruqayo, ilaa adduunka aan ka faaruqayo, qof dambe oon wax weydiinayo jiri mayso. Waa ka run sheegay, arrintii waa rumeeyey. Fa kaana wuxuu ahay baa la yidhi, Abubakar ayaa wuxuu ahaa markii nabigu geeriyooday, Abubakaraa la wareegay xilkii. Abubakar wuxuu ahaa radia allahu canhu yadcuu inuu u yeerayo Xakiiman, Xakiimu u yeerayo. Waa ninkii sidaas u dhaartay. Wuxuu ugu yeerayaa liyucdiyahu inuu siiyo alcadaa'a, macnaa maalkii qaniimada marka la qaybi tago inuu qaybtiisa siiyo rabaa. Liyucdiyahu inuu siiyo alcadaa'a, siisma inuu siiyo. Fa ya'baa, waa diidayaa layidhi, an yaqbala inuu aqbalo minhu Abubakar xaggiisa shay-an shay inuu ka aqbalo waa diidaya, ma qaadaayuu dhahay. Uma bacdigeed Abubakar ka bacdi haddana xilka waxaa la wareega Cumar. Ina Cumara radia allaahu canhu dacaahu, waa u yeeraya Xakiim, liyucdiyahu inuu siiyo, fa abaa, waa diidaya, an yaqbalahu inuu ka aqbalo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta jameecadoodiiyo, ushhidukum, waxaan markhaati idinkaaga dhigayaa, calaa Xakiim, ninka Xakiim ahaa, annii anagu acridu inaan u bandhigay calayhi asiga xaqahu, acridu inaan u bandhigay calayhi asiga xaqahu xaqiisa, alladii xaqii qasama allaahu ilaahay uu u qaybiyey lahu asiga fii haada alfay'i, maalkan maalu faya qaniimada inuu ka qaato ilaahay ugu talagalay, inaan u bandhiga markhaati ka ahaado, oo fa ya'baa ou diidayo an ya'khudahu inuu qaato. Intaasaa markhaati idinkaaga dhigaa. Falam yarza, ma nusqaamin, Xakiimun axadan axad oo min annaasi dadka ka mida bacda annabiyi, nabiga ka bacdi waxba kama nusqaamin, waxba kama qaadana ley, xataa tuwafiya, ilaa laga oofsado. Muttafaq waay. Sow su-aasha isaga ilaaliyey iyo dhaarta uu dhaartay nabiga hortiisa ka dhaartana waa ka rumeeyey inuu wax isa yidhaahdo, xataa wixii loo garto iska diidaba. Waa loo ogolyaha wixii loo garto inuu qaato, laakiin asaga adigu xeel dheeraaday, ilaa axad ka nusqaami maayo weriyey. Muttafaq waaye. Yarzau macnaheeda waxaa loola jeedaa biraa'in, ra' baa la akhriyey, uma zaayin, zaayaa la akhriyey, uma hamzatinaa la akhriyey, ay lam ya'khud min axadin shay-an inuusan ka qaadan waayo. Lam ya'khud inuusan qaadan, min axadin shay-an shay inuusan ka qaadan. Wa aslu ras'i waxaa la yidhaha annuqsaan, nuqsaanta waaye. Ay lam yanqus, ma nusqaamin, axadan axad shay-an shay kama nusqaamin, bilakhdi qaadasho oo minhu xaggiisa uu wax ka qaadanayo. Qof oo wax ka qaata ma jirtaa lixakiim. Su-aasha mahaasoo uga tegey. Wa ishraafu nafsi waxaa la yidhaha tadallucuhaa, nafta inaad daalacsiisid dadka gacantiisa wixii ku jira aa nafta tuse inay lagu siiyaa rabtaa. Marka naftaadu wixii la arkaba waa uu hanqal taagi, tadallucaa la yidhaha. Iyo wa damacahu, nafti damaceedii waayo bishay. Tadallucuhaa, nafta inaad daalacsiisid oo u jeedsiisid wixii dadka gacantooda ku jiray. Iyo wa damacuhaa, nafti damaceedii, bishayi shayga aad damacsiisid waayo. Iyo wa sakhaawatu nafs. Wa sakhaawatu nafsina maxaa la yidhaha? Hiya cadamulishraaf waaye ila shay, shay in la ishraafo oo la damco in la waayo waayo. Iyo wadamaci damac, cadamu damac waaye oo fiihi fi shayi la damco. Iyo walmubaalaati in loo aaba yeelo, cadamu lmubaalaat oo bihi bishayi loo aaba yeelo. Iyo washarahi mamanaasho oo fiihi fi shayi lagu mamanaado. Intaasaa la diidayaa. Shaygu maalka waaye, in maalka lagu mamanaado oo loo aaba yeelo iyo damac la damco waa in lagaa waayaa, saasaa la rabaa. Xadiidka afaraad ee baabkan ku saabsan waxaa waaye Abi Burdata ayaa laga wariyey, can Abi Muusa ayuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam fii khazaatin, duulaan dhexdiis ayaan baxnay buui. Wa naxnu annaguna sittatu nafarin, lix qofood ayaan ahayn buui. Lixdii ma magacaabin, laakiin inay lix ahaayeen uu sheegay. Baynanaa, annaga dhexdayna waxaa ahaada buuri lixdayna, baciirun, neef geela, hal neefoo geelahaan wadana buuri oo nactaqibuhu aan isaga dabamarayno. Isaga dabamaridda waxaa waaye ninba inta kale waa lugaynaya, ninaa muddo saaraaha waa ka deganaya, mid kalea fuulaya waa ka degaa, kalkaagee la gaaraa la leeyahay, saasaa lagu wadaa.
Lixdayna isaga daba marayn. Baynanaa dhexdayna waxaa ahaada buuri baciirun oo nactaqibuhu aan isaga daba marayna buuri. Haddii mid ka degdaba mid kala fuulaya, gaadiid la'aanaa jirta. Fa naqibad waxaa baxda buuri aqdaamunaa cagahayna, cagahayna waa baxeen buuri. Wa naqibad weliba waxaa baxda buuri aniga qadamii, aniga cagtayda waa baxday buuri. Cagaha in bacoola galaan ayaa naqbiga la yidhaha. Fa naqibad aqdaamunaa, cagahayna way baxeen. Wa naqibad waxaa baxda qadamii, aniga cagtayda waa baxday buuri. Wasaqadad waxaa daadatay adfaari cidiyahaygi, cidiyahayga waa soo daateen buuri, ilaa dhul dhagaxaa lagu lugaynaya. Fa kunnaa waxaan ahayn buuri nalifu inaan duuduubayno calaa arjulinaa lugahayna alkhiraqa gufaadaan ku duuduubayno. Khiraqda waxaa waa maro dhidhilaho sida istiraashooyin camala aan inta googoynay calamadii la watay qaar ka mida iyo garbasaaradii qaar inta la googoya luguhii lagu duuduubaya, koba lama hayo. Nalifu waxaan duuduubayna buu ihi calaa arjulinaa lugahayna alkhiraqa gufado, gufaadaan ku duuduubayno buuri, maryaal dhidhilaho gufaadaa. Fa sumiyad waxaa lagu magacaabo buuri duulaanka noocaas ahaa ghaswatu daati ariqaac ayaa la yidhi, duulaantii gufaadaha u saaxiibka aheedaa la yidhi, ghaswata daati riqaaca loo bixiyey. Duulaankaas waxay aheedaa la yidhaah marka heer Banu Nadiir meesha laga saaray, waagana axzaab aan la gaarin, sanadkii afaraad waay, sanadkii afaraad ay aheedaa la yidhi. Waa limakii dartiis buu yidhi, waxaa loogu magacaabay waay, limakii dartii ayaa loogu magacaaba kunnaa annagu aan ahayn buu yidhi nacsibu inaan ku duuduubayno xirxirayno calaa arjulinaa lugahayna dushooda min alkhiraaqi gufaado aan ku duuduubaynay buui. Saasaa loogu magacaabay. Limakii dartii ayaa loogu magacaabay. Limaada laanka muxuu cillo ka yahay? Qaabka loogu magacaabay duulaanka magacaas maxaa loogu bixiye waay, laantu mahaasay cillo ka tahay. Limakii dartiis ayaa loogu magacaabay kunna aan ahayn nacsibu inaan xirxirayno calaa arjulinaa lugahayna dushooda min alkhiraaqi gufaado aan ku xirxirayno. Faqaala Abuu Burdata wuxuu yidhi faxadaa Abuu Muusa bi hada alxadiidi, Abuu Muusa xadiidkan ka sheekeeye buu. Uma bacdigeedna kariha waa kahday daalika sheekadaas inuu ka sheekeeyo xoogaa waa kahday. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi maa kuntu anugu ma ahayn buu asnacu inaan u samaynayo arrinkan markii horeon saas yeelay duulaanka aan aaday uma samaynayn buu yidhi asna bian adkurahu inaan xusoon ka sheekeeyo. Maa kuntu ma ahayn asnacu inaan u samaynayo bian adkurahu inaan ka sheekeeyo uma samaynayn buu. Macnaa sheekaynta haddaan idinkaaga sheekaynayo ma ahan buu mid aan ku faanayo oo anugu talagala markii horeba inaan ku faano. Qaala wuxuu yidhi Abuu Burda kaannahu waaba asagoo kariha kahaday buu yidhi an yakuuna inuu ahaado shay-an shay oo min camalihi ka mid a afshaahu kii faafiyey inuu ahaado kahanayay. Kaannahu waaba asagoo kariha kahday an yakuuna inuu ahaado shay-an shay oo min camalihi ka mida afshaahu nin faafiye inuu ahaado, walaac uu soo qabto camalkiisa ka mida inuu faafiyo kahanayo buui. Dhibaato uu soo maray waay, diintana uu soo maray. Xadiidkaasu muttafaq waay. Xadiidka shanaad ee baabkan ka mida waxaa laga wariyey can Camr bni Taqlib, can Camr bni Taqliba ninka la yidhahdo, bifatxi taa'i baa la akhriyey, almuhanaati la laba dhibceeyey, fowqu korka laga laba dhibceeyey, wa iskaanu lqayni qoynkana waa la reebo, taqlib ayaa la yidhi, almucjamati ee la haldhibciyey, wa kasri laami laamkana waa la hoos dhigay, taqlib. Radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, anna rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam utiya nabiga waxaa loola yimid bimaalin, nabiga maalaa loola yimid aa layidhi, maal khaniimaa waaye, ow amase sabyin kuwa la soo qafaalay baa loola yimid. Waa shakuraawi, raawiga wuxuu ku shakiyey in loo sheego maal oo maal laga cabiray iyo in la yidhi qafaal, dad la soo qafaal. Qafaalku waa haweentii carruurta waay, wixii gacanta lagu soo dhigaa u badan oo khaniim ahaan loo soo helay waay. Marka labadan waxay tahaba faqasamhu nabigu waa qaybiyey, wixii loo keena waa qaybiyey. Fa acdaa waa siiyey rijaalan niman waxbuu siiyey, weliba waa u badiyey. Wa taraka rijaal nimanna waa ka tegaalay, dadna waa iska dhaafay, dadna walaxuu siiyaalay. Dadka uu iska dhaafayo waa dad uu iimaanku og yahay waay. Fa balaqahu waxaa soo gaara nabiga markii dambe ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuu inay eedaynayaan, Inay wax eedaynayaan, eed ay sheegayaan, macnaha qaybtana kama xumo, waa ka xunna ha dhihi maayaan oo nabiga cadaalad xun ku sheegi maayaan, laakiin xoogaa walxaa galay ka tegidda laga tegey. Fabalaqa waxaa gaarahu nabiga, fabalaqa waxaa gaarahu nabiga ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuu inay wax eedaynayaan oo eed sheeganayaan. Nabigu masaajidka uu iska taagay, faxamid allaaha tacaala, Ilaahay buu ku mahadiyey, uma ahna calayhi, waa ammaanay, uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, fawallaahi yan ku dhaartee, innii anugu la ucdii waan siinayaa arrajula nin, nin baan wax siihaa howri, wa adacu rajula ninna waa ka tegaa howri. Nin wax baan siinaa, ninna waa ka tegayaa. Waaladii kii adacu aan ka tegayo ayaa axabbu la jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min aladii kii ayaan ka jeclahay buu ucdi aan siinaya buu. Ninka aan ka tegayo ayaan ka jeclahay ninka aan wax siinayo. Walaakinii anugu ucdii waan siinayaa aqwaaman, qoomyaal ayaan wax siinayaa, limaa kii dartiis ayaana u siinayaa, araa aan arkayo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda waxa aan ku arkayo oo min aljazaci argagaxa iyo walhalaci hanqaltaagga. Hanqaltaagga, halaca waxaa la yidhaha dadaalka faraha badan oo maalka lagu inaa hesho ay ku dadaalaysaa la yidhaha. Jazacuna waxaa waa argagax, waxaa ka argagaxsan tahay amay wax ku dhaafaana is leedahay, ama qaybta ku dhaaftaa, ama lagu qadiyaa. Jazacu saas waay, argagaxaa ku jira. Marka dad aan quluubtooda ku arkayo wir argagax ay argagaxsan yihiin qaybta inay ku qadaan cabsi ay ka cabsanayaan, iyo hanqaltaag badanoo ku jira halaca, hanqaltaag iyo dadaalka faraha badanna waay. Ina alinsaana khuliqa haluucan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, insaanka waxaa lagu abuuray buu hanqaltaag fara badan oo maal jacayla ayaa lagu abuuray. Waxaa kaloo halaca waa la yidhaha, hanqaltaag waa la yidhaha, maal jacaylna waa la yidhaha, labada waa ku fasiri kartaa. Wa aakilu waxaan u tala saaranayaa buu yidhi aqwaaman qoomyaalana waxaan u tala saarayaa ilaa maa shaygii jacala allaahu Ilaahay ou yeelay fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda wixii Ilaahay ou yeelay oo min alghinaa hodontinimo ah iyo walkhayri khayr, saasaan u tala saaranayaa buu. Macnaa qolada aan ka tegayo waxaan u tala saaranayaa waxa quluubtooda Ilaahay oo geliyey oo hodontinimada ah, yaysanba waxaynin, iyo khayr oo iimaanka ah, taasaan uga tegaya buui. Walaakinii anigu ucdii waan siinayaa aqwaaman qoomyaal limaa kii dartiisan u siinayaa araa aan arkayo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda aan ku arkayo oo min aljazaci argagax ah oo qatooyo ay ka baqayaan iyo walhalaci maal jacayl ama hanqaltaag ah aan ku arkayo ayaan wax u siiyaa buui, ee jacaylaan u qaba maahan buui. Wa aakilu aqwaaman, wa aakilu waan u tala saaranayaa oo waan uga tegayaa aqwaaman qoomyaalana waxaan u tala saaranaya aan uga tegayaa ilaa maa shaygii jacala allaahu Ilaahay ou yeelay fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda wixii Ilaahay ou yeelay oo min alghinaa hodontinimo ah iyo walkhayri khayr. Marka waxaan idinkaaga tegay nacayb maahane, iimaanaan idinku ogahay waay. Kuwa aan ka tegay iyo kuwa wax siiyana kuwa aan ka tegaan jeclahay buui. Taasuu uu hormariyey. Waa sii wado, wuxuu ihi minhum kuwaas khayrka aan ku arkaya qalbigooda waxaa ka mid a Camar ibnu Taqlib, waa ninka xadiidka wariye waay. Camar ibnu Taqlib aa ka mida buu, ninkaasaa ka mida hor qof dadka aan qalbigooda khayrka aan ku ogahayo. Qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Taqlib oo sheekaynaya mar xadiidka markuu sheegaya: fawallaahi yan ku dhaartee, maa uxibu ma jecli buu yidhi anugu anna lii inay ii sugnaato bikelimati rasuulillaahi, ba'dan bimacnaa bedel waaye, bikelimati rasuulillah bibedeli kelimati rasuulillaahi waaye, anna lii inay ii sugnaato bikelimati rasuulillaahi bibedeli kelimati rasuulillaahi waaye, Ilaahay rasuulkiisa kelimadiisa beddelkeeda inuu ii sugnaado sala allahu alayh wasalam xumra nicami, xumra nacami, geela kiisa gadgaduudan. Kelimadaas in nabigu igu sheego, iimaan igu tilmaamo, soo magacaygi sheegaya weliba, iyo in geel gadgaduudan laysiiyo, kelimadaas waxaan ku bedelayaa ma jirto buui. Maxaa Nabi Maxameda i tilmaamay, magacaygi sheegay, isagoo weliba iimaan igu tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi fawallaahi aan ku dhaarto maa uxibu ma jecliyo anna lii inuu ii sugnaado bikelimati rasuulillaahi bibedeli kelimati rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa kelimadiisa. Kelimada muxuu ka wadaa? Hadalkii ahaa minhum Camar ibnu Taqlib, dadka khayr kale waxaa ka mid a Camar ibnu Taqlib. Kelimadaas waay, kelimadaas oo rasuulka uu ku hadlay sala allahu alayh wasalam, xumra nacami, In laygugu bedelo geela kiisa gadgaduudan ma jecli buu yidhi, inuu bedelkiisa ii galo ma jecliyo. Rawaahu Albukhaari, xadiidkaas wariyey. Alhanacu, halaca waxaa la yidhaha huwa ashaddu aljazca waaye. Jazcu markuu aad u farabato ayaa halac u gaarayaa. Dadaalkii faraha ka batay, maal jacaylkii, hanqaltaaggii markuu sii bato, marka hore xoogaa argagax u ahay, waxaan amay ku dhaafaan amaa lagu qadiyaa, jazacuu joogaa xaaladdaas. Markii wuxuu sii batan halacuu gaarayaa. Waqiila, waxaa qiilku ou yidhahdaa allajaru dhars aa la yidhahda. Dhars, qofka inuu dharso oo macnaha meel laga jiraba ou laayahay, markii qayb la gaaro ba xoole ay yimaadaan dharsa u imaanaya, isma xakamay kariyo. Xadiidka lixaad, Xakiim Ibnu Xazaam, waa ninkii asiga ahay waay, ayaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam. Waa riwaayad kale, riwaayadda hore waan soo aragnay oo inuu nabiga wax weydiistay ahayd, tanna waa riwaayad kale waay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa. Alyad alculyaa, yadda wax bixinaysa ayaa khayrun khayr badan, min alyaddi gacantii bay ka khayr badan tahay, assuflaa hoosaynta badneed. Midda wax hoorsane iyo midda wax bixine, ta wax bixina ayaa khayr badan. Wabda, bilow, biman duul ka bilow, tacuulu aad nafaqaynaysid. Haddaa wax bixine, dadka nafaqadooda waajibka ay kugu tahay ayaga ka bilaabaa lagu leeyahay. Macnaa waxaa la diidayaa ayadoo gurigii baahi daranu ka jirto, ilmihii iyo wixii waajibka kugu lahay, inaad tiraa walaxaan sadaqaysanaya aad tirahay. Waxa ayaga aa siisa naftoodaaba sadaqa ah. Sadaqada ayaa ka bilaab. Sadaqada waxaa loola jeedaa sadaqada zakada ahayd ma aha, laakiin markaas waxa tadawuca aad bixinaysid ayagaa laga bilaabaya. Ayaga wax sii horta, ayagoo hadday qanacsan yihiin kabacdi wixii soo haray sadaqay waay. Wabda, ka bilow, biman duul tacuulu aad nafaqaynaysid baa leeyihi, oo nafaqadooda waajib ay kugu tahay. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa uu khayr badan, maa shaygii kaana ahaaday can dahri qinan, tanaadnimo daahirkeedii wixii ahaaday ayaa sadaqa u fiicanaa leeyihi. Can dahri qinan maxaa laga wadaa? Adigoo waxaysta wixii aad dhiibtaa u fiicanaa leeyihi sadaqo. Adigoo waxaysta wixii aad bixiso ayaa sadaqa u khayr badanaa. Maxaa yeelay haddaa adoon waxaysan aad wax dhiibto, waa intaasoo qalbiga uu sii fiiriyo oo yidhi haddaa ka aala laheed, haddaa weliba wax ka reeba laheed, waa fududaatay inaad wax bixisa ma ahayn, inaad iska wada dhiibto ma ahayn. Shaydaanku waxyaalo badan ku tusi karaa, laakiin haddii wax aad haysato wixii aad dhiibto ka hanqal taagi maysid, dabakici maysid, qalbigu ma dabakacayo. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa uu khayr badan buu maa shaygii kaana ahaaday can dahri qinan, tanaadnimo daahirkeed wixii aad ku bixisay oo adigoo waxaysta aad dhiibtay, taasaa sadaqa u fiicanaa leeyi. Waman yastacfif, qofkii isdhowra baa layidhi oo su'aalunaas iska ilaaliya, yacifuhu allaahu, ilaahay waa dhowraya. Macnaha su'aalunaasuu iska ilaaliyey, waxuu isku ilaaliyaa ilaahay siinayaa waayo. Waman yastaqni, qofka isdeeqtoonaysiiyaa la yidhi oo qof deeqtoon iska dhiga. Waman yastaqni, qofka isdeeqtoonaysiiya oo asagoon waxba haysan is yidhaahda walaxaad haysataa, su-aasha iska ilaaliya, yuqnihi illaahu, ilaahay baa deeqayaa layidhi. Walax ilaahay oo ku deeqay oo su-aal oo uga maarmo a ilaahay siinayaa waay. Waman yastacfif, qofki is-ilaaliya, yucifuhu llaahu, ilaahay waa ilaalinaya oo su'aalunaas iska ilaaliya. Waman yastaqni, qofkii isdeeqtoonaysiiyo su'aalunaas iska deeqtoonaysiiyana iyo dad gacantii wixii ku jira, yuqnihi illaahu, ilaahay baa deeqaya waay. Muttafaq waay, muttafaqun calayh. Hada lafdu Bukhaari waay. Wa lafdu Muslim akhsaru, mid gaaban buu ahaa oo wuxuu ku sannaayay lafdiga Muslimka wabda' biman tacuulu wakhayru sadaqati maa kaana can dahri qinan, intaasoo ku sannaa. Intaan waxaa ku daray Bukhaariga, waman yastacfi yucifuhu llah laga bilaabo waxaa ku daray Bukhaari, riwaayadda Bukhaariyaa ku daray. Xadiidka toddobaadna wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan ninka ahaa, Sakhar ibnu Xarbin radi allahu canhuma, allaha ka raalli noqday, qaala inuu yihi ninkaas saxaabiga: qaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tulxifuu, ha ku celcelina dadka, fi lmas'alati, su'aalashada. Dadka su'aalashada ah waxay sii leedihiin su-aashayaan la celcelina buu. Waxaa laga yaabaa buu yidhi, isaaba soo wadee, qofka mugow ka yaaba yalyalka inuu wax ku bixiyo, wixii noocaas lagu bixiyana baraka yeelan maayaan. Su-aasha dadka ha ku celcelina. Fa wallaahi yaan ku dhaartee, laa yas'alunii axadun, axad isu'aala maayo oo minkum idinka mida, shay-an shay, Oo fa tukhriju ay iga soo bixiso lahu mankaas iiga soo bixiso mas'alatuhu su'aalashadiisii minii aniga xaggayga shay-an shay ay iiga soo bixiso buui. Su'aashi ou i su'aalo ugu celceliyo darteed ay aniga wax iga soo qaada buui. Wa ana anuguna lahu qofkaas su'aashiisa kaarihun mid kahanaya aan ahay buui. Amba lahu shaygaas kaarihun mid kahanaya markaan bixinayo aan kahanayo. Oo fa yubaaraka lahu, fa yubaaraka loo barakeeyo buu lahu qofkaas loo barakeeyo fii maa kii acdaytuhu aan siiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof yousan su'aal igu celcelinin buu yidhi. Haddii su'aashaas wax iga soo qaada buu ee wixii anagoo kahsanaya aan bixiyo oon isla qofkan wax badan oo kusoo hortaagan bal iska jeedi aan wax ku bixiyo, waxaas in loo barakeeyo dhici maayo buu. Ilaa anoo dhibsanayaan bixiye, su'aashiisa iga sii jeedi bay aheede. Marka asaa hadda miihaal iska dhiga, laakiin qof kasta ee su'aasha tiradeeda wax ku bixiyey, wixii saas uu ku bixiyo qofka qaata loo barakay maa waay. Muhiimaddu saas waay. Fawallaahi aan ku dhaartay, laa yas'alunii axadun isu'aalo maayo oo minkum idinka mida shay-an shay oo fa tukhrija ay iga soo bixiso lahu mankaas mas'alatuhu su'aashiisii minii aniga xaggayga shay-an shay ay iga soo bixiso, shay ay iga soo qaado, su'aashiisii tirada badneeda wax iga soo qaadaybu. Wa ana anuguna kaarihun mid kahanaya aan aha lahu shaygaas aan bixinayo oo fa yubaaraka loo barakeeyo lahu mankaas fii maa kii acdaytuhu aan siiyey dhici mayso wixii aan siiyey in loo barakeeyo maba dhacayso. Rawahu Muslim wariyey. Xadiiska maxaan ka qaadanay? Su'aasha faraha badanne oo celceliska ah oon laga daalayn inaysan fiicnayn, saas wixii lagu qaatana aysan baraka lahayn. Marka waxa la bixiyo, laakiin dadka waxaa lala hadlaa hadda dadka masaa'iliinta lala hadlaya, dadkii wax la su'aalayay wuxuu waa sadaqay u yihiin ayaga, laakiin dadka wax qaataa lala hadlaya hadda. Su'aasha waxaas ku yimiday inaysan barakaysnayn. Xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidka sideedaad waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan Cawf ibnu Maalik Alashjaciy radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi ninkaas saxaabiga, kunnaa waxaan ahayn buu juluusan kuwa fadhiya cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, tiscatan sagaal aan ahayno, aw amaaniyatan ama sideedaan ahayn, aw sabcatan ama todobaan ahayno. Waa shaki waay, wuxuu ka shakiyey inay sagaal ahaayeen iyo inay sideed ahaayeen iyo toddoba ahaayeen. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi buu, alaa tubaayicuuna, sow la baayactami maysiin buu rasuul allahi sal alay wasalam, sow la baayactami maysiin rasuulka, sow bayca ka qaadi maysiin oo rasuulka la baayactami maysiin. Wa kunnaa waxaana ahayno yidhi annagu xadiida cahdin zamankooda kuwa uu dhow yahay bibaycatin bayca uu ku dhow yahay oo mar dhow aan nabiga bayca la garnay buu, mar dhow ayaa nabiga bayca la galnay, annagoo saas ogayn ayaa wuxuu yidhi sow rasuulka la baayactami maysiin. Wa kunnaa waxaana ahayn xadiida cahdin zamankooda kuwa uu ku dhow yahay bibaycatin bayco oo mar dhowan bayca la galnay, marka isma lahayn bayca laydin weydii doonaa. Faqulnaa waxaan dhahnay uri qad baayacnaaka, waa kula baayactanay yaa rasuula allahi, bayca waa kaa qaadan. Uma bacdeed qaala haddana wuxuu ihi alaa tubaayicuuna rasuula allahi, mar kaleu ku celiyey rasuulka ilaahay soo la baayactami maysiin. Markaas dambo war kale kuma celine, fa basadnaa waxaan fidinay aydiina gacmahaynaan fidinay buu, baycadiin u fidinay. Wa qulnaa waxaan dhahnay buu qad baayacnaaka, waa kula baayactanay yaa rasuula allaahi, oo horaan kuula baayactanay, ee fa calaama maxeebaan nubaayicuka aan kugula baayactamaynaa waay. Fa calaama istifhaam waay, miinkiyaa waxaa ka go'ay alifti istifhaamka dartii calaada la geliyey. Fa calaama maxeebaan nubaayicuka aan kugula baayactamaynaa. Qaala markaasuu nabigu yidhi an tacbudullaaha waxdahu, ilaahay keligay inaa caabudiin igula baayactamayo, oo walaa tushrikuu aadan u shariig yeelaynina bihi billaahi shay-an shay. Axaadiistu mar kasta iyo aayadaha qur-aankaba waa ku soo celiyaan ilaahay keligii in cibaadada lagu kala yeelo oo keligii la caabudo oo shirkiga laga fogaado la iska ilaaliyo. Taas bayco iiga qaada buu yidhi, oo bayco iga qaada. Wasalawaati salaadihiina bayco iiga qaada alkhamsi ee shanta ahay buu, shanta salaadood igula baayactama, in arkaantii iyo shuruuddii iyo hay'aadka waxay lahaayeen inaadan dayacaynina waay. Wa tasmacuu inaad wax maqlaysiin oo ninka idiin madaxa amiirkiina aad maqlaysiinna bayco iiga qaada.
Wa tudiicuu, inaad adeecaysiin oo amiirka hadalkiisa la adeecayo. Maqalka iyo adeeciddu labay kala yihiin. Maqalku waxaa hadalkiiaa dhegaysatay, adeecidduna waxaa waaye waa aqbalay waay. Hadalkaaga waa maqlay waana aqbalay waay. Laakiin waa maqlay laakiin kaama yeelin hadday noqoto, taasaa la diidaya. Intaas markuu nabigu sheegay, baycada ku sheegay Ilaahay keligiisoo la caabudo oo shirki laga fogaado, shanta salaadoodoo la sugo, in amiirka la adeeco lana maqlo, intaas markuu sheegay, wa asara, nabigu waa siraystay, kelimatan, kelimaduu siraystaa lay, kelimadaasoo khafiyatan qarsoon, hoosuu kelimad u sheegay. Intaasna waa la jahraa layidhi. Kelimadaasu maxay ahayd ou hoos u yidhi? Walaa tas'alu nnaasa shay-an waay, dadka waxba ha su'aalanana wey, dadka waxba ha su'aalana. Macnaha su'aasha wax badsiga ahaa la diidaya, wax kaa maqan ayadaysan jirin inaad naftaada caado uga dhigto inaad weligaa wax iska weydiisato. Walaa tas'alu nnaasa shay-an. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, bacda ulaa'ika, asxaabtii noocaas aheed oo ama sagaalka aheyd ama sideed ama toddoba aheyd qaarkood waxaan arkay yidhi, bacda ulaa'ika nafari, kooxdii ayaga ahay oo saas baycada ku galay, waxaan arkay buu yidhi, yasqudu inuu dhacayo sawdu axadihim, axadkooda shaamuuggiisaa dhacaya buu yidhi, asagoo daabadda saaran aa shaamuugga oo watay aa ka dhacaya. Walaa tas'alu, markau dhacana, famaa yas'alu axadan, axad su'aalo maayo, axadkaasoo yunaawiluhu iyaahu, asiga soo gaarsiiyey, axadkaasoo yunaawilu soo gaarsiinaya hu shaamuugga iyaahu asiga soo gaarsiiyey, ama axadkaasoo yunaawilu soo gaarsiiyey hu shaamuugga iyaahu asiga soo gaarsiiyey. Macnahaas daabaduu saaran yahay, shaamuuggiyaa ka dhacaya, war iisoo qabo waa iga dhacye iisoo taag dhihi maayo, asigaa degaha waa soo qabsaahu. Intaas muxuu iska ilaalinaya? Su'aalu naas, dad waxba ha weydiisan. Waa waxaa la isweydiina xandha kaliya maahane, xoogguna waa ku jiraa. Wa asara kelimatan ayuu siraystay, kelimadaasoo khafiyatan qarsoon oo baycada ku gelaya. Kelimadaasuna waxay ahayd walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadka waxba ha su'aalana. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, bacda ulaa'ika nafari, kooxdaas ayagaa qaarkood, yasqudu inuu ka dhacayo sawdu axadihim, axadkood shaamugiisa ayaa dhacaya, famaa yas'alu, mana su'aalanayo, axadan, axad kale, axadkaasoo yunaawilu soo gaarsiiya hu shaamuugga iyaahu asiga soo gaarsiiya. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Macna say su'aal isaga ilaaliyaan wey. Xadiidka sagaalaadna Ibnu Cumaraa laga wariyey radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tazaalu lmas'alatu, laa tazaalu ka zuuli mayso, almas'alatu su'aalashadu, biaxadikum, adinka axadkiina ka zuuli mayso. Qofku inuu waxa laysiiya leeyahay ka zuuli maayo waa xataa yalqa allaaha, ilaa uu la kulmayo Ilaahay tacaala, walxaal laysa fii wajhi, wejigiisa iyadoon loo aqaanin, muscatu laxmin, qidcatu laxmin. Qiyaamo marka la tago wejigiisoo diiran oon gobol hiliba lahayn oo wejigu laf kalaxa uu yahay oo alla qiyaamo la keenaya haa layidhi. Dadka saa'iliinta calaamaadka qiyaamo waxaa looga dhigayaa in wejigooda maqaarkii laga qaaday, hilibkii laga qaaday, oo wejigu uu diiran yahay in qiyaamo ay yimaadaan. Dadka caada ka dhigta su'aalu naas oo waxa laysiiya keliya u taagan. Marka baahida waa jirtaa oo qofka haddii baahiyo ay hayso la diidi maayo, waa arki doonaa. Qofka markii daruura ay timaad inuu wax su'aasho waa loo banneeyey, xadiidaaba soo wadaba. Laakiin haddii nafta caado looga dhigo inuu qofku wax iska helo uu rabo oo waxa lay siiyo, shaxaad joogtaa iyo tuugmo joogtaa, hadda beledka dhibaato badanaa ka jirta, baahiya taalla. Weliba hadda waxaa ugu sii daran dadka laajiyiinta ahoo ka yimid meelahaas oo ama Yaman ama Suuriya ama Ciraaq meelaha ka yimid. Dadkaas ilmaha ximbaarsan masaajidda imaanaya, dadkaas aad ha loo gacan qabto, waxa la bixiyo. Ilaahayna waa maxaa yeele dadka say ku shaqaystaanna ma yaqaan, waddankooda ma joogaan, waa soo haajireen. Dadka noocaasa dowladaa la raba inay inta meel u xereeyaan ay wax ku siiyaan, laakiin dowlad kafaalaqaade lama hayo. Marka dadka shacabka ahu ha ka faa'iidaystaano ummadda noocaas. Dadka baahiya way jirtaa, marka dadka caado ka dhigtaa la diidayaa maahane, dad baahanu waa jiraan, waxna waa la siinayaa, su'aashana kuma xumo markaas. Laakiin aad waxaa looga digayaa su'aalu naas in caado laga dhigto. Maalinta qiyaamo qofkaas wuxuu imaanayaa baa layidhi, walaysa fii wajhi muscatu laxmin qidcatu laxmin, iyadoon wejigiisa loo aqaanin gobol hilib ahaa layidhi, oo wejiga laf taagan uu yahay. Dadkaas waxaa la leeyahy waa saa'iliintii waayaa la leeyahy, dadka waa ka socan yihiin.
Mutafaqa xadiiskaa wariyey. Muscatu laxm bidami lmiimi baa la goday, wa iskaani zaayi wa bilcayni almuhmala, alqidcatu waaye gobol hiliba male wejigiis, wejigii dadka uu kala hor imaa jiray. Faljasaau min jinsi alcamal waaye. Dadku waa qofka wax su'aal, dadku waa fiiriyaan, asaguna dadku ka soo hor jeesanaya. Jeesigiyaa waxaa amaalgud looga dhigay in wejigii laga qaado hilibka iyo maqaarka, qiyaamo uu caam noqdo. Wa canhu waxaa laga wariyey Ibnu Cumar ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nabigu cala almimbari, mimbarka dushiisa uu saaran yahay, ayuu nabigu wuxuu yidhi, wa huwa asagoo yadkuru xusayoo ka sheekaynaya asadaqata, sadaqada, in sadaqa la bixiyo, iyo watacafufa, isdhowrsanaanta laga dhowrsanaado, can ilmas'alati, su'aasha laga dhowrsanaado oo su'aalunaas la iska ilaaliyo, isagoo ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi: alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa, gacanta sarraysaa khayr badan midda hoosaysay ka khayr badan tahay. Walyad alculyaa hiya almunfiqatu, tii wax bixinaysa waayabu. Walyad wasuflaana hiya saa'ilatu, midda wax su'aalanaya waa midda su'aalanaya sufla la yidhi, ayadaa hoosaysa, marka waa laga khayr badan yahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 11aad Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam: man sa'ala annaasa, dadka qofkii wax su'aashaa la yidhi, takahuran, wax badsi daraaddiis. Xadiidkana aad loogu caddeeyey. Man sa'ala annaasa, dadkii qofkii wax su'aasha, takahuran, wax badsasho daraaddeed, fa innamaa, wax kale ma ahane, yas'alu, qofkaas wuxuu su'aalanayaa, jamran, dhuxul dab ah. Wuxuu su'aalanaya dhuxul daba waaye, dhuxul nool. Dhuxushu markay nooshaa jamra la yidhaah, dhuxul dabahuu su'aalaha ahow, ilaa wax waa haysay, wax kama maqna, su'aashiisu wax badsi waayo. Ee falyastaqila, ha yaraysto, ow falyastakir, ha badsado. Wuxuu su'aalanaya waa dhuxul dabahe, dhuxushaas daba ama ha yaraysto amba ha badsado. Ama dhuxul dabahu su'aalanayaaho wax badanoo dabaha uu kulmi doono, amba waa yaraysaa hal mara baahi ah, marka amba ha yaraysto amba ha badsado, waa hanjabaada waayo, waxuu ka heluu leeyahay. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Can Samurat, xadiidka 12aad, Sumurata ibni Jundub radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sala allah alay wasalam: ina almas'alata, su'aalashadu, kadda, waa dhaawac, yakuddu ou ku dhaawacayo, bihaa su'aalashada, alrajulu, ninku, wajhu, wejigiisa uu ku dhaawacayo waayo. Waxa laysiiya markuu leeyahay iyadoon wax ka maqnayn, dhaawac wejigiisa uu geysanaa waayo, wejigaa dhaawacmay. Almas'alatu, su'aalashadu, kadda waa dhaawacmid, yakadu uu ku dhaawacayo, bihaa su'aalashada, alrajulu, ninku, wajhu, wejigiisu ku dhaawacaya. Ilaa an yas'ala arajulu, ninku inuu su'aalanayo maahane, suldaanan, nin madaxa, ninka madaxa ummaddan madaxweynaha ah, su'aashiisa laguu diidi maayo, maxaa yeele dadkii o dhan u dhexeeya, xaqaadna ku leedahay, dadkaasaa ka mid tahay. Ow fii amrin, amar inuu qof su'aalaya maahane, amarkaasoo laabudda, lagama maarmaan uu yahay inuu su'aasho, minhu, amarka xaggiisa. Qofkaas amarka aad su'aalanaya waxaa ka mid ah xalaal iyo xaaraama qof kale su'aalanaya, waxaasu ma ii xalaala mase waa ii xaaraam? Su'aasha bannaanay ka mid tahay. Waxaasu see yihiin, cilmi doonad baa tahay, su'aasha noocaasa laguu deedi maayo. Waa amrin laa budda minhu waay. Inaan nin madaxa wax su'aalanay iyo waxaa su'aalanaya inay yihiin amar laa budda minhu, inaad su'aalato ay tahay, lagama maarmaan ay tahay, taas la diidi maayo. Xadiiskaas Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala, wuxuu Tirmidi leeyahay xadiidkanu xasan oo saxiixa waaye. Alkaddu waxaa la yidhaha alkhadshu, dhaawaca waaye, iyo wanaxwu, wixii lamida. Ibni Mascuud radi allahu canhu waxaa laga qaala inuu yihi: qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam: man asaabatu, qofkay asiibta buu yidhi, faaqatun, baahi qofkay asiibta buu yidhi. Faaqadu baahi waaye. Oo fa anzala, dejiya, haa baahidii, binnaasi, dadka ag dejiya, macnaha baahi dadka u sheegta waaye, baahidi haysa dadka u sheegtay, lan tusadda, ma qarsoomayso, faaqatahu, baahidiisa. Dhibaatadii oo qofkii dadka u sheegta wuuri oo yidha dhibaatada ay haysa oo Ilaahay aan u sheegan, baahidiisu weligeed ma qarsoomayso, waa taagnaahi. Wax kasta ha la siiyo, ha la siiyo, tii taaganaa la yidhaha. Man asaabatu, qofkay asiibto, faaqatun, baahi, oo fa anzala, dejiya, haa baahidii, Binnaasi dadka ag dejiya u sheegta waay, lan tasudda ma qarsoomayso faaqatuhu baahidiisu. Waman anzala qofkii dejiya haa baahidii billaahi Ilaahay ag dejiya oo baahidi haysa Ilaahay u sheegtana, fa yuushiku llaahu Ilaahay wuxuu u dedejiyaa lahu mankaas birisqin caajilin, risqi deg deg ah, aw aajilin ama madal ah, risqi loo soo dedejiyo ama ballanqaad ahoo gadaal laga sii doono ayaa Ilaahay u dedejiyaa halayidhi. Amba horow ka heli doona amba meelo u yaallaa. Ilaahay qofka wax u sheegta waay. Marka su-aasha dadka wax loo sheeganayana iyo midda Allana saasay kala tahay. Bani aadan middaa u sheegato isku halaysano weligeed waa taagnaanay, baahida waa qabay. Ilaahay haddaa u sheegatana Ilahay waa kuu dedejinaya halayidhi. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi aa wariyey. Waqaala wuxuu yihi Tirmidi xadiid xasana waay. Yuushaku bikasri shiini baa la akhriyey ee yusricu waa dedejiyaa waay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.